Qofta dumarka ah haddii dhalashadeeda iyo adduunka markay kusoo biireysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qiimeeyey, sidoo kale wuxuu qiimeeyey tarbiyadeeda, in la tarbiyeeyo, in la sharfo oo maxaa la jiro wax la baro, laga warqabo, la xifdiyo, la ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuna amray, nabigiisuna wuuna amray. Waayo jaahiliyadeeda qofta dumarka ama gabadha markay dhalato way nolol duugi jireen, maysan tarbiyeyn jirin, wax maysan bari jirin, maysan xifdin jirin, maysan ilaalin jirin. Balse islaamka in horta in la dilo meesha markii laga saaray, haddana tarbiyadeeda iyo kawarqabkeeda haddana waanana amray. Nabigu wuxuu yidhi: "In Allaha qad awjaba laha biha aljanna." Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoftaas haweeneydaas ama hooyadaas wuxuu u waajibiyey janno labadaas gabdhood sababtooda, wuxuuna ka xoreeyey naar ayuuna ka xoreeyey, maadaama labada gabdhood masaakiin ay yihiin, taag daran, ay yani tarbiyeyneyso, ay quudinayso, ay ka warqabto, ay u naxariisinayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waajib ugu dhigay haweeneydaas ama hooyadaas inuu jannada uu geliyo, naarna wuu ka xoreeyey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: "Istawsuu binnisaai khayra." Dumarka khayr u dardaarma, dumarka wanaag u dardaarma, dumarka sharafa oo qiimeeya oo wanaag u sheega. Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waan idin salaamayaa meelba aad joogtaan. Waxaan caawa u ballansaneen muxaadaro ku saabsan sharafu lmar'ati wa makaanatiha fi lislaam, qofka dumarka ah sharafta ay leedahay iyo booska ay ku leedahay islaamka dhexdiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ognahay kitaabkiisa Qur-aanka in badan inuu ku xusay dumarka muslimaadka ah, sharafuu u yeelay, qiimuu u yeelay. Waxaan rabaa inaan wax ka taabto Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimaha uu siiya dumarka muslimaadka ah iyo mu'minaadkaba, xoogo yar in aan ka taabto oo dadkan usoo gudbiyo dumarka qiimaha ay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu horta uu abuurayo qofka dumarka ah, jiritaankooda iyo abuuritaankoodana muhiim buu u yahay basharkan ama adduunkan. Saas darteed Ilaahi subxaanahu wa tacaala mar walba wuxuuna amrayaa kitaabkiisa iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam in aan qiimeyno, aan sharafno, oo Ilaahay uu leeyahay: "Wacaashiruuhuna bilmacruuf." Si wanaag ah kula dhaqmo dumarka oo ixtiraamo oo qiimeeya. Mardha uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf." Dumarka waxay leeyihiin wanaag iyo samafal iyo qiimeyn iyo ixsaan in loo sameeyo. Ixsaankii wanaagga ayaga laga rabo oo kale ayaa ayana u sugnaaday oo in la wanaajiyo oo la qiimeeyo, wanaag loo sheego. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: "Istawsuu binnisaai khayra." Dumarka khayr u dardaarma, dumarka wanaag u dardaarma, dumarka sharafa oo qiimeeya oo wanaag u sheega. Intaas dhan waxay ku tusinaysaa in Ilaahi subxaanahu wa tacaala qiimuu u yeelaa dumarka, uu qiimeynayo, uu sharafayo ayay ku tusinaysaa. Saas darteed baa xadiid ka sugan saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin dumarka waxay ku yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahayow, waxaa qaalib noqday ama naga kaa qaatay ragga, oo mar walba ragga ayaad la joogtaa, ragga ayaad u muxaadareysaa, ragga ayaad wax u sheegtaa. Waxaanu doonaynaa inaad waqtina siisid, waxaanu doonaynaa inaad maxaa la jira noo muxaadareysid, noo wacdisid." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sameeyey ama u yeelay maalin ayuu u sameeyey, wuuna u muxaadareeyey, wuuna maxaa la jira waaniyey, kheyrna u sheegay, wanaag badan. Waxay ku tusaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalam codsiga loo gudbiyey oo dumarka ay u gudbistaan muslimaadka, mu'minaadka iyo saxaabiyaadka inuu ka aqbalay, maalinuu u yeelay. Waxay taasna daliil u tahay qiimeynta uu qiimeyn jiray iyo sharafta uu sharfi jiray. Saas darteed Cumar bin Khataaba waxaa laga soo guuray inuu yidhi: xilliga jaahiliyada oo islaamka ka hor dumarka waxba maanan u arki jirin. Dumarka waa la yasi jiray, lama qiimeyn jirin, lama sharfi jirin, wax lama siin jirin. Waxay ahaayeen kuwa la duleysto, la ihaaneysto. Wuxuu yidhi: "Falamaa jaa alislaam," islaamka markuu yimaaday oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala dumarku uu xusay, uu sheegay, uu qiimeeyey, waxaan u aragnay dusheena inay xaq nagu leeyihiin in aan qiimeyno, in aan sharafno, in aan yani wanaag aan u sameyno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray saxaabadiis uu kula dadaali jiray, marba uu ku waanin jiray, wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma inii uxariju xaqa daciifayn."
Ilaahayo, waxaan dadka dembi saarayaa oo aan amraya ama aan ku dhibaya labada taag daran xaqooda in wanaag loo sameeyo. Nabigu wuxuu yidhi: alyatiim walmar'a, qofta dumarka ah iyo midka agoonka ah oo yani caruurta aabahooda uu ka dhintay, caruurta aabahooda uu ka dhintay, caruurta ayagoo taag daran, awood aan lahayn, xaqooda aan soo dhacsan karin, hadduu waalidkooda uu dhintayna way kasii daran tahay. Agoontaas oo waalidkooda uu ka dhintay xaqooda iyo dumarka xaqooda ayaan dadka yani dusha ka saaraya ama aan dembi la haleeshiinaya ama maxaa la jira aan ku waaninaya, ayuu dhihi jira nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ee dumarka qabla alislaam, islaamkii ka hor, Ilaahay qur-aankiis wuxuu ku sheegay dumarka in la yasi jiray, ay jaahilida ay duleysan jireen oo nolosha ay ku aasi jireen. Qofka markii qofka ragga ah markii gabar ay u dhalato ama gabar loogu bishaareeyo, wuxuu sameyn jiray gabadhii ayadoo nool ayuu duugi jiray, ama gabadhii asagoo kiraxsanayo ama uu nacayo wejigiisa ay ka muuqin jirtay, oo Ilaahay uu leeyahay: waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhu muswada waa kadiim. Qofkood markii loogu bishaareeyo qof dumar ah ama gabar markay u dhalato, gabadhii u dhalato ayuu ka xumaanaya, wejigiis uu la madoowaanaya oo yani laga dareemaya naceeb. Kadib Ilahi wuxuu yidhi: yatawaara min alqowmi min suui maa bushira bih. Wuxuu yani iska qarinayaa dadka waxa loogu bishaaray xumaantiisa. Yani qof dumar ah ama gabar inay u dhalato ayuu wuxuu arki jiray shay xun inuu Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, yani in shay xun loogu bishaareeyey, in shay xun gurigiis uu kusoo biiray, wax xun in la siiyey ayuu umaleynaya. Ayumsiku calaa huunin, Ilahi wuxuu yihi ma dulinimo ayuu ku haysanaya, am yudusuhu fi turaab, ama carada ayuu yani ayadoo nool ayuu duugaya. Xaalad saasa ahaa jirta. Saas darteed Ilah yiri: waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Maalinta aakhare markii la gaaro waxaa la isweydiin doonaa midii la xawaal duugay, nolol duugay ayadoo nool, dembi biayi dambin qutilat, dembiga loo dilay. Marka qabla alislaam wuxuu ahaa dumarka mid ayadoo nool la dilo oo la duugo oo la ihaanastay ahaa ayay ahaayeen. Islaamka markuu imaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii dhammeesha ayuu ka saaray, wuu qiimeeyey, wuu sharfay. Qiimo ka weyn ma jirto qofta dumarka ah nolosheeda in laga soo horjeeday, dad ay isku raaceen oo maxaa la yidhaha qoomna ay isku raaceen in dumarka la nolol duugo oo la yas isku raaceen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib wixii inuu meesha uu ka saaray, qiimo ka weyn ma jirto. Waayo qofta dumarka nolosheedaaba loo aqoonsan jiray inay noolaato, ay maxaa jira ay dhalato ayaaba kasoo horjeedaan jaahilnimada islaamka. Laakiin markuu imaaday meesha wixii dhan uu ka saaray, wuxuu dadka baray, muslimiintu wuxuu baray Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu bixiyo dumarka ama gabdhaha, raggan Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu bixiyo, qofkii rabana wiilal uu siinayo, qofkuu rabana gabdho uu siinayo. Ilah uu leeyahay: yahabu liman yashaau inaatha wa yahabu liman yashaau dhukuura. Qofkuu doona Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu siinaya gabdho, qofkuu doonan wuxuu siinayaa wiilal. Aw yuzawijuhum dhukraana wa cinaatha, ama wuxuu iskugu darayaa gabdho iyo wiilal. Wayajcalu man yashaau caqiima, qofkuu doona Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ka yeelayaa qof madhaliis ah. Marka bidaayat xayaatiha, qofta dumarka nolosheeda bilowgeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu qiimeeyey. Islaamka ka hor haddii la duleysan jiray, la ihaaneysan jiray, wax walba lagu sameyn jiray, ayadoo nool la duugi jiray, islaamka markuu imaado meeshan wuu ka saaray. Dadkan wuxuu baray dumarka iyo gabdhaha qiimaha ay leeyihiin ayuu baray. Intaas kadib qofta dumarka ah haddii dhalashadeeda iyo adduunka markay kusoo biireysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qiimeeyey, sidoo kale wuxuu qiimeeyey tarbiyadeeda, in la tarbiyeeyo, in la sharfo oo maxaa la jir wax la baro, laga warqabo, la xifdiyo, la ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuna amray, nabigiisuna wuuna amray. Waayo jaahiliyadeeda qofta dumarka ama gabadha markay dhalato way nolol duugi jireen, maysan tarbiyeyn jirin, wax maysan bari jirin, maysan xifdin jirin, maysan ilaalin jirin. Balse islaamka in horta in la dilo meesha markii laga saaray, haddana tarbiyadeeda iyo kawarqabkeeda haddana waanana amray. Bal iska dhaafay, ajar fara badan ayaa kusoo arooray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qofkii Ilaahay uu ku imtixaano wax ka mid ah dumarka ama gabdhaha, qofkii Ilaahay gabdho uu siiyo ama gabar uu siiyo oo haddana tarbiyeeyo oo ka warqabo oo ilaaliyo oo xifdiyo oo sharfo, maalinka aakhar waxay u noqonayaan yani kuwa ka asturo naarta.
Naarta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kuna lahu sitra min annaar, waxay u noqonayaan inay naarta ay ka xijaabaan. Macnaheeda ma ahan in dumarka naarta la gelinayo, ma ahane, ee waxay u noqonayan in Ilaahi subxaanahu wa tacaala qofka naarta uu ka xoreeyo gabdhahaas sababtooda. Waa qiimo aada u weyn waay. Sidoo kale Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofkii xanaaneeyo oo tarbiyeeyo oo biilo laba gabdhood ilaa ay ka qaangaaraan, wuxuu yihi qofkaas maalinka aakhar wuxuu imaanayaa anagoo yacni wada siminnahay. Nabigu wuxuu isku dhejiyey labadiisa farood. Yacni qofkaas maalinka aakhir markuu imaado, jannada booskeeda iyo darajaadkeeda qofka waa wada siminnahay oo si sinaan ayaan ku galaynaa. Waa qiimeyn wey. Xadiid waxaa jira aada u qiimo badan, Caaisha ay warinayso, ay leedahay Caaisha: maalin ayaa waxaa ii imaatay qof haweeney oo miskiin ah oo waxba aan haysanin. Markay ii timaaday ba waxaan siiyey. Weliba waxay xambaarsaneed laba gabdhood ayay wadatay, laba gabdhood ayay haysatay oo maskiin ah. Markay ii timaaday haweeneydii ayadoo wadatay labadii gabdhood, waxaan siiyey timir ayaan siiyey, saddex timir ayaan siiyey. Kadib timir maadaama saddex ay yihiin, timirtii ay kala qeybsadeen. Labadooda, labadeeda gabdhood waxay siisay timir iyo timir ay siisay. Midii saddexaad ayada ayaa cuntay ama isku dayda inay cuntoba. Gabdhihii markii labadii timir la siiyey, dhaqso ayay cuneenba. Isla markii timirtii intay cuneen ayay waxay usoo jeesadeen hashii timir oo hooyadood ay haysatay ay usoo jeesadeen. Kadib hooyadii waxay sameysay, labadii timir ayay kala jeexday, gabdhihii yaryaraa ayay kala siisay. Caaisha radia allahu canha wardaaha waxay leedahay, markuu Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuu yimaaday ayaa arrinkii u sheegay. Ilaa nabigu wuu maqnaa, gurigu wuu ka maqnaa xilligaas. Yacni layaabka aan la yaabay qoftan dumarka waxay sameynaysa, naxariista ay u naxariisanaysa labadan gabdhood ayaan la yaabay. Markaas waxaan u sheegay Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu yidhi: "In Allaha qad awjaba laha biha aljanna." Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoftaas haweeneydaas ama hooyadaas wuxuu u waajibiyey janno labadaas gabdhood sababtooda, wuxuuna ka xoreeyey naar ayuuna ka xoreeyey, maadaama labada gabdhood masaakiin ay yihiin, taag daran, ay yani tarbiyeyneyso, ay quudinayso, ay ka warqabto, ay u naxariisinayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waajib ugu dhigay haweeneydaas ama hooyadaas inuu jannada uu geliyo, naarna wuu ka xoreeyey. Ogow, hooyadaas maxay ku heshay jannada? Waxay ku heshay labadaas gabdhood ay tarbiyeysay, ay qiimeysay, ay sharaftay, ay quudisay. Wiilasha hadday rabaan, intay rabaan hala ekaadaan. Haddaa qof wiil ama wiilal aada leedahay, kuma soo aroorin diinka Islaamka haddaad tarbiyeyso inaad janno aada gelayso, laakiin waxaa ku soo aroortay gabdhaha haddii la tarbiyeeyo, la wanaajiyo, la hagaajiyo ilaa ay maxaa ka qaangaaraan oo reer ay ka yeeshtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu duldhigay ajri fara badan oo ay ugu horeysana jannada Ilaahay subxaanahu wa taala in aada gasho. Waa qiimeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qiimeynayo tarbiyada gabdhaha ama dumarka in la tarbiyeeyo. Gabadha markii sidaas loo tarbiyeeyey baa haddana waxaa la amray, weli intaas laguma ekaan qiimaha ay leedahay, waxaa la amray markay xoogo ay soo weynaato jirkeeda inay asturto, inay jirkeeda xifdiso, jirkeeda inay ilaaliso, waayo aad bay u qiimo badan tahay. Ilaahay wuxuu amray xijaab buu amray. Ilaahay uu leeyahay: "Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn." Waa fariin oo loo soo dhibay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo laleeyahay: nebiyow, waxaad amartaa dumarkaaga, xaasaskaaga iyo gabdhahaaga iyo dumarka mu'minaadka, waxaad amartaa inay dushooda ay yeelaan xijaab, inay is asturaan, aysan yani isqaabin. Dalika adnaa an yucrafna, kaasaana u dhowaasho badan in la aqoonsado oo in la ogaado oo falaa yu'dayna, haddana aan la dhibin. Xijaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey wuxuu ku tusinayaa inuu doonayo Rabbi subxaanahu wa tacaala dumarka inuu ilaaliyo, inuu xifdiyo, inuu qiimeeyo, inuu asturo oo ragga uu ka asturo. Yani sidaas darteed ba xijaabka uu amrayaa. Waxayna daliil u tahay, ay ku tusinaysaa dumarka qiimaha ay leeyihiin iyo sharafta ay leeyihiin. Waayo sheyga markuu qiimo badan yahay waa la asturaa. Sheyga markuu aada u qiimo badan yahay oo haali u yahay waa la xifdiyaa, waa la ilaaliyaa, waa laga warqabaa.
Ilaahay wuxuuna barayaa marka dumarka inay qiimo leeyihiin, sharaf ay leeyihiin, la doonaya in la ilaaliyo, la xifdiyo ilahay la doonaya. Aayad kalena Ilaahi subxaanahu wa taala wuxuu leeyahay: walyadribna bikhumurihina calaa juyuubihina walaa yubdiina ziinatahuna. Dumarka quruxdooda aysan muujinin, ha is xifdiyaan, ha is ilaaliyaan. Aayad kalena Ilaahi subxaanahu wa taala wuxuu leeyahay: waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. War guryaashiina jooga oo ku nagaada oo ilaashanaada oo xifdisanaada, ha is muujinina dumarkii jaahiliyada se isku muujin jireen oo kale. Dumarkii jaahiliya way yani waxay ahaayeen kuwa qaaban, waayo qiimo maysan lahayn, maysan qiimeyn jirin dadka la noolaa, maysan qadarin jirin, maysan ixtiraami jirin. Kuwa iska qaaban aan qiimo lahayn ay ahaayeen. Markay dhalatan way dili jireen oo waxay dhihi jireen ceebay noo keenaysaa, xumaanay noo keenaysaa. Laakiin Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: war is asturo oo isxifdiyo, qiimo ayaad leedihiin, sharaf ayaad leedihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay Qur-aanka xubin walbo ka mid ah dumarka in la ilaaliyo oo la xifdiyo, la qiimeeyo. Asigoo amrayo dumarka ba wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala, yani asigoo ka hadlaya hadalkooda, iska dhaaf wax kale, Ilahi wuxuu ka hadlaya hadalkooda ayuu ka hadlayaa, indhahooda ayuu ka hadlayaa, socodkooda ayuu ka hadlayaa. Shay walba dumarka ku saabsan Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa ayuu ku sheegay. Wuxuu ku bilaabay Ilaahi subxaanahu wa tacaala hadalkooda, uu leeyahay: falaa takhdacna bilqowli. War hadalkiina ha jilcinina, hadalkiina meelaha qaar ha ku dhihina, fayatmaca aladii fii qalbihi marad, oo markaas yani uu damac uu galo qof qalbigiisa xanuun uu ku sugan yahay, maradu shahwa, qof uu ku sugan yahay qalbigiisa, oo markaas yani damac uu galo. Wa qulnaa qowla macruufa, laakiin hadal wanaagsan ku hadlo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala dumarka wuxuu amrayaa qiimen uu qiimeynayo sharfid. Wuxuu leeyahay hadalkiina asturta oo xifdiyo, waayo hadalkiina waa dahab, waa qiimo, waa sharaf, waa ixtiraam, waa wax walba wey. Qof dumarka hadalkeeda keli ayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayad uu kusoo dejina uu leeyahay hadalkiina asturta. Sidoo kale Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay indhahooda, dumarka indhahooda. Uu leeyahay: waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna. Dumarka mu'minaadka waxaad ku tidhahdaa, Nabi Maxmedow, war xifdiyadha oo ilaaliya oo araggiina laaba, araggiina xifdiya. Araggiina qiimo ayuu leeyahay, sharaf ayuu leeyahay, waa haali. Xifdiya oo waxyaalaha aan loo baahnayn ha ku fiirsanina, xifdiya araggiina. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay dumarka socodkooda. Uu leeyahay: walaa yadribna biarjulihina liyuclama maa yukfiina min ziinatihina. Dumarka markay soconayaan hayaysan yeelin lugahooda si loo ogaado waxa qarsoon oo quruxdooda inay muuqato. Qofta dumarka markay soconayso, markay tilaabo qaadayso, markay meel aadayso, waa qurux wey. Yacni lugahooda quruxdooda laga hadlaya, wax kale iska dhaaf. Qiimaha Ilaahay uu qiimeynayo wuxuu ka hadlaya oo aayadda uu kusoo dejinaya xitaa socodkeeda ee lugaheeda qiimaha ay leedahay inay xifdiso, inay ilaaliso. Sidoo kale Ilaahi subxaanahu wataala wuxuu ka hadlay carafteeda iyo barfuunkeeda iyo cadarkeeda inay xifdiso, ay ilaaliso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qof walbo haweeney oo iscadareyso oo isbarfuumiso oo haddana ay soo marto qoom ama dad oo markaas ay helaan carafteeda, waa zaaniyad wey, fahiya zaniya. Maxaa la doonayaa zaniya marka la leeyahay? Waxaa waaye sabab bay zine u tahay, yacni waxay soo jiidinaysaa dadkaas inay ku dhacaan xumaan, yani inay ku dhacaan wasakh, inay ku dhacaan wax aada u qaab daran. Waxaas aadka u qaab daran oo dadka ay ku dhacayaan baa laga diidaya qofta dumarka inay u noqoto sabab inay ku dhacdo ama inay soo jiidato wasakh dhan in loo aanay ayaa laga reebaya. Aa laleeyahay caraftaada iyo barfuunkaada iyo udgoonka hataa qarso. Lama ogol qofta dumarka ah carafteeda iyo barfuunkeeda inay yani ragga ajaanibta ah inay la wadaagto, lama ogola. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ogola. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan uu noo sheegayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay qofka dumarka sharfid uu sharfa iyo qiimeen xubinkeeda taranka inay ilaaliso, oo waana meesha ugu muhiimsan, waa meesha ugu qiimo badan. Wayaxfadna furuujahunna, Ilahi wuxuu yihi ha ilaaliyaan xubunkooda taranka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale wuxuu ka hadlay qofta dumarka ama dumarka cirdigooda iyo sharaftooda iyo qiimeyntooda ayuu ka hadlay. Ilahi uu leey: in aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat. Dad baa waxaa jira dumarka xanto, ceebahooda soo bandhigo, yacni xumaan ka sheego, Wax walba ka sheego. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qof walba xumaan ka sheegayan inuu cadaab u sugnaado, dumarka ceebeynayo, daleeceynayo, wax ka sheegayo, xumaantooda faafinayo. Ilahay wuxuu leeyahy: in aladiina yarmuuna almuxsanaat, kuwa ku tuuraayo dumarka muxsanaadka ah oo haddana khaafilaad ah, wixii xumaanta moogin, mu'minaad ilaahay rumaysan, lucinuu fi dunya alyiri waalaakhira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu nacladay adduun iyo aakhiraba. Walahum cadaabun cadiim, cadaab aada u weyn ayaanu u sugnaaday. Ilahay isagoo ka hadlaya in dumarka sharaftooda iyo qiimahooda la ilaalay, la xifdiyo, aan lagu degdegin cirdigooda, in wax laga sheegin, baa wuxuu leeyahay dadka dumarka wax ka sheegaayo oo sharaftooda u dhacaayo oo xumaan ka sheegaayo, adduun iyo aakhira waa la nacladay, kuwaas waa la nacladay, cadaab aada u weyn ayaanu ku sugnaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay qofta dumarka xaqa ay leedahay. Qur-aankiisa uu kaga hadlay uu leeyahay: walinisaai nasiibu mima taraka alwaalidaani waalaqrabuuna mima qala minhu aw kahur. Xilligii jaahilnimada waxay ahayd qofta dumarka xaqa ay leedahay in laga qaato xaqeeda, in laga xoogo, waxba aan la siin, in la dulmiyo, wax walba loo geysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaas wuu diiday. Wuxuu leeyahay dumarka waxay leeyihiin nasiib, qeyb ayay leeyihiin. Mima taraka alwaalidaan, labadood waalid waxay ka tagaan qeyb ay ka leeyihiin, hala siiya, nasiib ay leeyihiin. Nasiibkaas ha badnaado ama ha yaraado, qeyb ayay ka leeyihiin. Intaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlay qofta dumarka markay gabar ay tahay. Intaas lagagama harin, qofta dumarka markay dhalanaysin Ilaah wuu ka hadlay, barbaarinteeda wuu ka hadlay, xaqa ay leedahay wuu ka hadlay, sharafteeda iyo qiimeynteeda iyo jirkeeda iyo waxyaalaha ku saabsan inay xifdisana wuu ka hadlay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay markay xaas ay noqoto, markay marwe ay noqoto, markay zawjo ay noqoto oo guri ay yeelato ama guri ay rabto in ay yeelatona, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqeeda wuu ka hadlay. Wuxuu ku bilaaba marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala in gabadha markii la guursanayo ayadoo raalli ah in la guursado, ayadoo raalli ah in aan la qasbin, ayadoo raalli in la guursado, la gurugeeyo. Qofkay rabto oo raalli ay ka tahayna in ay guursato oo nolosha ay la wadaagto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay lama guursan karo gabdhaha ilaa idin in la weydiisto mooye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markii la weydiiyey idinkeedu waa sidee gabadha in la guuriyo, hadday guur rabto in la guuriyo, markay raalli ay ka tahay idinkeeda waa sidee? Idinkeeda wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa inay aamustaa, waa inay aamustaa, waayo way xishoonaysaa, qiimo ay leedahay, sharaf ay leedahay, xishooda usii dheer. Waa qof dumar mu'minada, Ilaahay rumaysan, nabiga rumaysan sal Allahu alay wasalam, way xishoonaysaa. Marka nabiga wuxuu noo sheegay xadiidkan gabadha in aan la qasbi karin. Ilaahay subxaana wa tacaala sidoo kale wuxuu ka hadlay xaqa ay leedahay, oo xaqeeda koowaad horta wuxuu yahay in ayadoo raalli ah in la guuriyo oo reer loo yeelo. Xaqeeda labaad in la siiyo wuxuu yihi wa aatu nisaaa saduqaatihina lixla. Haddana meherkeeda iyo farjigeeda iyo xubinkeeda taranka wixii lagu baneystay oo ragga ay ku baneysteen xaqeeda in ay siiyaan. Waxaa layidhi wa aatu nisaaa saduqaatihina nixla, siiya dumarka xaqooda, meherkooda siiya, ayagaa xaq u leh oo farjigooda ku banaysateen siiya ayaa layidhi. Sidoo kale Ilaah wuxuu ka hadlay xaqeeda inay leedahay guri, inay leedahay nafaqo, in ay leedahay in laga warqabo, la ilaaliyo. Askinuuhunna min xaythu sakantum min wujudikum ayaa layidhi. War dumarka ama xaasaska dumarka waxaad dejisaan meesha aad degan tihiin oo karaankiina ah. Walaa tudaaruuhuna, hana dhibina, litudayiquu calayhina, si noloshooda ciriir aad u gelisaan. Dumarka yaa la dhibin, yaa rafaad loo la gaarsiinin, yaa yani ha loo naxariisto, ha loo turo, ha la qiimeeyo. Ilaahay wuxuu ka hadlay meesha la dejin lahaa. Sidoo kale wuxuu ka hadlay nafaqada iyo waxay quudan lahayd. Liyunfiq duu sacatin min sacatih waman qudira calayhi risqa. Dumarka waxaa layidhi ha biilo oo nafaqaha siiya qof walba awoodiisa, qof walba awoodiisa. Qofkii Ilaahay u waasiciyana, arsaaq fiican uu siiyena, maal fara badan uu siiyeyna, dumarka si fiican ha u masruufo oo masruuf fiican, biil fiican ha siiya. Waman qudira calayhi risqu, qofkii Ilaahay uu ku cariiriy oo faqiir uu ka dhigana, wuxuu awooda ha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlayaa in guri la dejiyo, in la nafaqeeyo. Saas darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam markay weydiiyeen saxaabada ay ku yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahayow, xaasaskeena ama zawjaadkeena ama dumarkeena xaqa ay nagu leeyihiin muxuu yahay?" Markii la weydiinay wuxuu yidhi: "Waa inaad quudasaan markaad quudanaysaan, markaad wax cuntaan wax siiya."
Markaad labisanaysaan, dhar aad xiranaysaan, ayagana dhar siya. Waxay ku tusinaysaa qiimeynta ay leedahay marka oo Islaamku uu qiimeynayo, xitaa in uu ka hadlo gabadha muslimada ah meesha ay degi lahayd, meesha ay ku noolaan lahayd, waxay quudan lahayd, wixii la siin lahaa inuu ka hadlo. Sidoo kale wuxuu ka hadlaya Rabbi subxaanahu wa tacaala qofta dumarka markii la guursado oo xaqeeda la siiyo, waxay rabtaa in wanaag lagula dhaqmo, mucaamalo fiican, dhaqan fiican in lagula dhaqmo. Ilahi uu leeyahay: "Wacaashiruuhuna bilmacruuf", war wanaag kula dhaqma. Haddana markaad guursataan, guriga aad keentaan, aada nafaqaysaan, wax walba aad siisaan, xitaa wanaagna kula dhaqmo oo yani ha kula dhaqminina dabeecad qalafsan, weji cambuusanaan, hadal xun, dhaqan xun, waxyaalo xun ka ilaaliya. Waxaad kula dhaqantaan dhaqan wanaagsan, tarbiya wanaagsan, latufan, farxad iyo qiimeyn kula dhaqma, ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: "Akmalu lmu'miniina iimaana", qofku mu'minka midka iimaankiis dhamaystirnaan badan, buuxitaan badan, axsanuhum khuluqa, waa kan ugu dhaqan wanaagsan, ugu dabeecad wanaagsan, ugu tarbiya wanaagsan. Wa khiyaarukum, laakiin wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, kiina ugu akhyaarsan, ugu wadaadsan, ugu sharaf badan wuxuu yahay khiyaarukum linisaa'ihim, waa kuwooda dumarkooda ugu khiyaarsan, yani qiimeeyo oo sharfo oo ixtiraamo oo wanaag kula dhaqmo. Intaas Ilaahi subxaanahu wataala wuxuu kaga hadlay iyo nabigii sala Allahu caleyhi wasalam qofta dumarka ah markii la guursado oo reer ay yeelato, waxaa ku xiga qofta dumarka inay hooyo noqoto. Ilaa mar haddii la guursado oo reer ay yeelato, waxaa ku xigo inay markii kale haddana caruur ay imaadaan oo waalid ay noqoto. Ilaahi subxaanahu watacaala haddana kaga mahran ayadoo waalid haddana wuu ka hadlay. Ilahi wuxuu leey: "Wasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin." Insaanka waxaan u dardaaranay labadiis waalid inuu wanaag u sameeyo. Ilaahay wuxuu xusay, uu qiimeeyey dumarkuu leeyahay hooyooyinka, xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin. Insaanka waxaa xambaaray hooyadiisa taagdaro iyo daciifnimo, oo haddana daciifnimo loo geeyey, ayadoo koobi taagdarneed oo daciif iska ahayd, haddana culeys ayaa koray, ayaa fuulay, haddana taagdarnimo ay kusii darsatay. Sidoo kale Ilaahi subxaana wa taala wuxuu leeyahay: "Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurha." Insaanka waxaan u dardaaranay labadiis waalid inuu samafal u sameeyo, ixsaan u sameeyo. Hooyadiis way xambaartay ayadoo dhibsanayso, wayna dejisay ayadoo dhibsanayso. Marka insaanka la xasuusina waxaa laleeyahay: war hooyadii kugu soo dhibootay oo kusoo xifdisay oo kusoo ilaalisay oo dhibaataas dhan kugu soo martay, war insaanow, war bini aadamo, wanaag u sameeyo hooyadaada oo ka warqab. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiliyey: "Rasuulka Ilaahayow, dadka keebaa ugu xaq badan inaan wanaajiyo, wanaag kula dhaqmo oo saaxiib wanaagsan aan ka dhigta, keebaa ugu xaq badan?" Nabigu wuxuu yihi: "Ummuka, hooyadaada." Saddex jeer markuu yihi "Ummuka, ummuka, ummuka", kadib wuxuu yihi: "Abuuka, huma abuuka", kadib aabaxaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dumarka qiimeen iyo sharfid uu sharfayo rasuulkiisa, hooyooyinka waxaa la siiyey saddex darajo ayaa la siiyey, kadib baa aabbaha loo dambeysiiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale qof baa u imaaday isagoo ka idan dalbanaya jihaadka, inuu jihaad aado. Markaas wuxuu ku yiri nabiga: "War waalidkaaga ma nool yahay?" Wuxuu yidhi: "Haa." Waxaa la yidhi: "Ord, ayaga samafal u sameeyo oo ayaga ku jihaad, oo ayaga samafalkooda, wanaagooda oo jihaad uu yahay wey." Sidoo kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu raali ka yahay, uu raali uu noqdaa labada waalid markay raali ay noqdaan. Sidoo kale Ilaahay wuxuu caroodaa, uu xanaaqaa labada waalid markay ay xanaaqaan, ay caroodaan, oo samafal aan loo sameyn, wanaag aan loo sameyn, ixsaan aan loo sameyn. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u arko waalidkan ay caroodaan, Ilahay wuu ka caroodaa, wuu ka xanaaqaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas uguma taginoo, xitaa markay da ay gaaraan waalidiinta in loo samafalo ayuu ka hadlay. Oo hooyada markay da ay gaarto, ay u baahan tahay in la garab qabto, ay u baahan tahay in laga warqabo, ay u baahan tahay in la ilaaliyo, ay u baahan tahay in la xifdiyo, ay u baahan tahay shay walba in loo qabto hooyada. Oo Ilaahi subxaanahu wataala uu ka hadlay, uu leeyahay: "Imaa yablugana cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa." Labada waalid markay da gaaraan agtaada oo wanaag ay kaa rabaan, inaad u samafal ay kaa rabaan, Ilah wuxuu leeyahy: "Falaa taqul lahumaa uffin", or uf ha ku dhihinoo U naxariiso. Walaa tanharhumaa, sidoo kale ha guulguulin. Waqul lahumaa qowlan kariima, hadal wanaagsan ku dhah. Hooyada markay da ay gaarto, waxaa la doonaya in la qiimeeyo, la sharfo, hadal wanaagsan, hadal jilicsan lagula hadlo, la qiimeeyo, la sharfayo ka hadlaya ayuu doonaya Islaamka oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uuna baraya. Sidoo kale Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay markay geeriyooto oo aakharana ay tagto abaalka ay leedahay iyo jannada ay leedahay ayuu ka hadlay. Ilaahi subxaanahu wa taala wuxuu leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa, qofkii wanaag soo sameeyey, kheyr soo sameeyey, ama qof ragga ahaada ama dumar ahaada, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, nolol wanaagsan ayaan ku nooleysiinaynaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala xitaa wuxuu ka hadlay markay aakhiro ay tagto nolosha ay leedahay, waxaa u sugnaaday janno, waxa barwaaqa, waxa suga ayuu ka hadlay. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala qofta dumarka nolosheeda dhan buu ka hadlay, waxna muusan ka tagin, bilowgeeda iyo abuurkeeda iyo barbaarinteeda iyo in la maxaa la jira xubnaheeda ayuu ka hadlay. In maxaa la jira markay qaangaartay la guursay ayuu ka hadlay. Haddii la guursado oo marwe ay noqotona, xaqa ay leedahay, wanaagga ay leedahay, samafalka ayuu ka hadlay. Markay hooyo ay noqotona waxay leedahay ayuu ka hadlay iyo wanaagga samafalka. Xitaa markay ay geeriyootana wuxuu ka hadlay Ilaahi subxaanahu wa tacaala wanaagga ay leedahay iyo meesha ay u dambeyso. Marka waa qiimeyn Ilaahi subxaanahu wa tacaala dumarka uu qiimeynayo. Intaas dhan oo la doonayo inaan sharafno, aan qiimeyno. Ayadoo intaas dhan dumarka uu qiimay Rabbi subxaanahu wa tacaala, ayaa qof aan muslim ahayn, mu'min ahayn, diinka Islaamka wax aan ka aqoon wuxuu ku leeyahay Islaamka yani dumarku wuu dulmiyaa, ma ixtiraamo, xuquuqdooda laga qaatay, saas weeye, xuquuqda dumarkaan u doodeynaa, xuquuqul insaanka u doodeynaa. Ilaahi subxaanahu wa tacala waxba muusan kaga tagin dumarka, xaqooda dhan wuu siiyey, wuu qiimeeyey, wuu sharfay. Saas darteed la doonay marka inaan qiimeyno, aan sharafno, sidoo kale aan ogaano in Ilaahi subxaanahu wa tacaala dumarka uu qiimeeyey. Intaasuna ugu baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.